الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaa noo soo socday kitaabkii Suwar min Xayaati Asaxaaba lilimaam Doctor Cabdiraxmaan Raafat Albaasha. Waxaan kasoo sheekeynay ama qisadiisii ay dhex noo mareysay saxaabiga Camar ibnuljamuux Al Ansaari. Camar ibnu Jamuux oo cawada dhammaystireynaa biidni illahi alkariim. Waxaa soo sheegnay Camar ibnu Jamuux inuu Ilaahay lahaa, Ilaahay inuu samaystay Manaate la yiraah, laakiin markii Madiine ay diinta imaatay, wiilashiisii islaantiisiiba ay islaameen, asagana weli wuuse islaamin. Markii dambena dee wax yar oo ka mid a wixii Muscab ibn Cumayr uu sheegay ayaa odayga dhegihiisa ku dhibcay, laakiin wuxuu yidhi waxaan la soo tashanayaa sanamkii. Sanamka markuu imaado arrintuu sheegayna wuxuu yidhi sanam yahow, waa aamusan tahay, inaa xanaaqdaan u malaynayaa, maalmaan kuu sugaa inta xanaaqa kaa tegay. Marka dhagax ma jawaabayo waa. Kaana waxay ahaayeen abnaa'u Camar ibnuljamuux, Camar ibnu Jamuux wiilashiisu waxay ahaayeen yacrifuuna kuwa ogmadaa intay la eg tahay tacalluqi jacaylka abiihim aabbahood uu u qabo bisanamihi sanamkiisa Manaate la yiraah. Kaana abnaa'u Camar ibnuljamuux, Camar ibnuljamuux wiilashiisu waxay ahaayeen yacrifuuna kuwa garanaya madaa tacalluqi abiihim aabbahood intuu jecel yahay intay la eg tahay bisanamihi sanamkiisa Manaate la yiraah. Iyo wa kayfa sida annahu sanamka hadaa uu u noqday maca zamani waqtiga socoshadiisa qidcatan qeyb oo minhu ka mida, yacni muddo markay kasoo wareegatay sanamkii kow oo keensada qeyb asaga kamid eeba noqotaba. Walaakinahum hase haatee adraku waxay ogaadeen annahu sanamku badaad inay bilaabatay tatasacsacu inay liicliicayso makaanatahu booskiisa oo fii qalbihi qalbigiisa uu ku jiro. Tasacsuca waxaa waaye inay maaragtay dhinac dhinac u dhacayso makaanatahu darajadii iyo booskii uu ku lahaa fii qalbihi qalbigiisa. Oo waxay ogaadeen waayadii dambeba sanamka odayga inuu maaragtay qalbigiisiiba kusoo yaryaraanayo ogaadeen. Wa anna calayhim ayagana waxaa waajib ku ah ayay isdhaheen an yantasicuuhu inaan ka siibno min nafsihi nafsadiisa sanamkan jaceylkiisa inaan ka siibno intisaacan siibasho. Fadaalika kaasi waa sabiiluhu jidkiisa ilal iimaani uu Ilaahay ku rumeynaa. Waxay dhaheen sanamkan waa ina aabbaheen qalbigiisa ka saarnaa bay dhaheen, jidka keliya oo Ilaahay uu ku rumeyn kara kaas waayay dhaheen. Adlaja waxay soo geliyeen abnaau Camar, waxay usoo galeen abnaau Camar ibnu Jamuux maca sadiiqihim ayadoo oo uu la socdo saaxiibkood Mucaad ibnu Jabal ilaa Manaata. Waxay usoo guureeyeen dheh adlaj waxay usoo guureeyeen abnaau Camar ibnu Jamuux, Camar Jamuux wiilashiisii maca sadiiqihim ayadoo oo uu la socdo saaxiibkood Mucaad ibni Jabal ilaa Manaata, sanamka Manaata la yidhaha, fi leyli habeenkii. Waxamaluuhu waxayna ka qaadeen min makaanihi booskiisay ka qaadeen, booskii uu yaalo way ka qaadeen. Wadahabuu bihi waxayna la aadeen, wadahabuu bihi waxay la aadeen ilaa xufratin bay la aadeen, god ayay la aadeen. Wadahabuu bihi waxay la aadeen ilaa xufratin god oo libani Salamata reer Bani Salama ay lahaayeen, godkaasoo yarmuuna biha ay ku tuuran jireen aqdaarahum wasaqyaalkooda, qashinka, god qashinka lagu tuurtay la aadeen. Wataraxuuhu wayna ku tuureen hunaaka halkaas. Wacaaduu waxayna usoo noqdeen ilaa buyuutihim guryahoodiibay usoo noqdeen duuna an yaclama ayadoo uusan ogaanin bihim ayaga axadun qofna. Way qaadeen sanamkii, habeennimay qaadeen, god oo reer Bani Salama qashinka iskaga tuuraanay ku tuureen, gurigoodii bay usoo noqdeen ayadoo cidna aysan ogaanin. Falamaa asbaxa Camrun, Camar markuu waabariistay, dalafa wuxuu aadoo u socday ilaa sanamihi sanamkiisa xaggiisa ayuu aaday, yacni litaxiyatihi si u salaamo, ilaa subax kasta maaragta waa Ilaahay ma ogtahay waa lasoo salaamaa. Falam yajidu maba uusan helin ilaahiisii loo dhoodhoobtay maba helin. Faqaala wuxuu yidhi weylakum.
War halaagiina iyo hooggiine, man cadaa yaa soo weeraray, calaa ilaahina ilaaheenna yaa soo weeraray, haadihi leyl, bal ilaahay lasoo weerara ka war. Bini'aadanka haddii Ilaahay iimaanka uu qalbigooda ka saaro, xoolo xataa wax ka xunay noqayaan. Ilaahay asaaba la rabay inuu weerarka celiye, Ilaahay la weerara xeeta. Man cadaa yaa soo weeraray calaa ilaahina haadihi leylati cawadan. Falam yujibhu uma jawaabin axadun qofna bishayin shayna uguma jawaabin. Waa laga aamusay duqii, islaantii iyo afartii wiil ayaga moogtaa walaxay isku wadaane, shib aa laga dhahay. Watafiqa wuxuu bilaabay yabxathu canhu inuu ka baarbaarayo oo ka raadinhayo fii daakhililbeyti guriga dhexdiisa iyo khaarijihi guriga banaankiisa inuu raaraadiyuu bilaabo. Waayahay, wahuwa yurqii asagoo caraysan, wayusbitu asagoo kacsan. Yurqii wayusbit waxaa laga tilmaamaa qofka aadka u kacsan, asagoo caraysan, wayusbitu haddana kacsan, wayatahadadu hanjabaayo, wayatawacadu dhaadhaaranayo. Wallaahi ilaahaygii qofkiisaa yeelay waxbuu arki doonaa, intuu ka bixi doonaa. Xanaaq iyo dhaar iyo handadaad iyo wuxuu isku darsaday, dhaarasho isku darsaday si uu raadinayo. Marka xataa wajada wuxuu ka helay munakisan isagoo lagu riday calaa ra'sihi madaxiisa filxufrati god, asagoo madax madax god loogu ridu helay. Fagasalahu waa dhaqay, wataharahu waa nadiifiyey, watayabahu waa carfiyey, waacaadahu wuxuu noo soo celiyey ilaa makaanihi booskiisa. Waqaala lahu wuxuu ku yidhi: amaa wallaahi ilaah baan ku dhaartay, low aclamu haddaan ogahay man facala ciddii samaysay haadaa arrinkan, la akhzaytuhu waan hoojin lahaa, waa hoojin lahaa, waa edbin lahaa, eber baan ka dhigi lahaa qofkii saan ku yeela haddaan ogaan lahaa. Falamaa kaanat alleylatu athaaniyatu habeenkii labaad markii la gaaray, cadaa haddana way soo weerareen alfidyatu dhallinyaradii calaa manaata sanamkii manaatay soo weerareen. Wafacaluu fiihi waxay ku sameeyeen mithla ficlihim sidii ay ku sameeyeen bilamsi shalay, shalay si ay yeeleen ay haddana ku sameeyeen. Falamaa asbaxa ashaykhu duqii markuu waa bariistay, iltamasahu waa raadiyey, fawajada wuxuu ka helay filxufrati godkii mulatakhan asagoo lagu dharoobay. Mulatakha waxaa waaye isagoo la marmariyey bil aqdaari wasaq wasaq ah lagu dhoobay asaga dhanba. Aakhadahu wuu soo qaaday haddana, wagasalahu waa u qabeeyey, watayabahu waa carfiyey, waa caadahu wuxuuna u celiyey ilaa makaanihi booskiisii u celiyey. Sanamkii waa tirtiray, waa dhaqdhaqay, waa carcarfiyey, meeshiisuu u celiyey. Waqaala lahu wuxuu ku yidhi ilaa makaanihi. Wamaa zaala kama zuulin alfityatu wiilashii yaryaraa yafcaluuna inay ku samaynayaan bisanami sanamkii mithla daalika arrintaasoo kale kulla yawmin maalin kasta saasay yeelayaan. Marka falamaa daaqa bihim darcan markuu falamaa daaqa markuu ciriiriyoomay bihim bisababihim darcan, yacni markuu darcan falamaa daaqa bihim darcan waxaa laga wadaa qofkii markuu cariiriyoobay oo adduunyada ay ku yaraatay, raaxa ilayhi raaxa wuu aaday ilayhi sanamkii xaggiisuu aaday qabla manaamihi intuusan hurdin ka hor. Markuu horta suu waxyeelo garan waaye maalin kastana sanamka qashinka lagu soo ridayo, waxaa waa taagtika kalaa kusoo dhacday, fikrad kalaa kusoo dhacday. Wa akhada wuxuu marka intuusan hurdin buu sanamkii aaday suu yeel rabaa tolow. Wa akhada wuxuu soo qaatay sayfahu seeftiisuu soo qaatay, callaqahu wuxuu ku xiray bira'sihi sanamkiiuu seef madaxa u geliyey. Wa qaala lahu wuxuu yidhi: yaa Manaata, Manaatow, ini anigu wallaahi ilaah baan ku dhaartay maa aclamu ma ogi man yasnacu cidda kugu samaynaysa bika adiga haada aladii midkaan taraa arkaysid, war waxaana arkaysid cidda kugu samaynaysa ani ma ogi buu yidhi. Waaka marka duqii naftarkiisii ma ogtahay qalbigiisii walaxaa soo galgale. Wuxuu yidhi marka: fa in kaana fiika khayrun, war hadday khayr kugu jirtuu yidhi, fadfac ishara sharta ka difaaca nafsika, sharta iska difaacu yidhi. Daaba khayr yar ay kugu jirto, sharta iyo ciddaa ku wadaysa oo qashinka iyo dhooqada iyo dhiiqada kuu soo marmarinaysa iska difaacan waxa ii tarinay. Wahaada seefu seeftaana macaka aday kula jirta haddaa Ilaahay tahay oo khayr aawatid ada is ilaali. Uma aawaa kadibna wuxuu aaday ilaa firaashihi gogoshiisa. Falama stayqana markay hubsadeen alfityatu caruurtii min anna sheekha odaygu qad qadda inuu dhex galay fii noomihi hurdadiisii, inuu aad u hurday oo quurinhaya markay xaqiiqsadeen, xataa habbuu waxay u kaceen oo ku boodeen ila sanami sanamkii xaggiisay ku boodeen. Fa akhaduu waxay ka soo qaateen aseyfa seeftiiba min cunuqii qoortiisa ka soo qaateen. Wadahabuu bihi waxayna la aadeen khaarija almanzili Waxaa weeye maaragtay guriga banaankiisay la aadeen. Wa qaranuuhu, waxayna ku xireen tookadan, ilaa kalbin, ey oo mayitin dhintay bay bixablin xarig kula xireen. Ey dhintay ayay xarig kula xireen tookadan. Wa alqow bihimaa, waxayna ku tuureen fii bi'rin, ceel oo libani Salamata ay leeyihiin. Weliba ceelkan kii hore waa ka daran yahay. Tasiilu, waxaaba kusoo daadato, ilayhaa ceelka, al aqdaaru, wasaqyaalka, watatajamac, wayna ku aruurtaa, fiihaa dhexdeeda. Ceel wasaqda ay kusoo hoobato oo meel degaandega ku yaal oo wasaqda ay ku aruurto ee inta ay dhinta soo qaadeen ay sanamkii la xireen ee meesha ku tuureen. Walama stayqada shaykhu, duqii markuu soo kacay, walam yajidi sanama, sanamkii uusan helin, kharaja, wuu baxay, yaltamisuhu, asagoo raadinayo. Fawajada, wuxuu arkay marka, mukiban, asagoo u dhacsan, calaa wejhi, weji weji, filbi'ri, maaragta ceelka dhexdiisa, asagoo ceelka dhexdiisa weji weji ugu tuuran ayuu arkay. Ka maqruunan, asagoo ay ku xiran tahay, ilaa kalbin, ey oo mayitin dhintay. Waqad suliba, asagoo laga qaatay, minhu xaggiisa, asayfu, seeftii. Wuxuu arkay sanamkiiyo weji weji ceelkan wasaqda keliya ugu dhex jiro, ey dhinta lugta ugu xiran tahay, seeftiina laga baxsaday. Falam yukhrijhu, ma uusan soo bixinin, haadihi almarata, tookadan, min alxufrati, godka kama uusan soo bixinin. Wa inamaa tarakahu, laakiin wuxuu uga tegey, xaysu alqowhu, meeshay ku tuureen buu uga tegey. Wa anshaha, wuxuuna bilaabay, yaquulu, inuu leeyahay: "Wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbu wasti biirin fii qaran," uu yiri. Wallahi ilaah baan ku dhaartay, low kunta, haddaad tahay, ilaahan, ilaah haddaad tahay, lam takun, ma aadan ahaadeen, anta adiga iyo wa kalbun, ey, wasta biirin, ceel dhexdiisa, fii qaranin, kuwa ku xiriirsan. Adiga ey mala isku kiin xiri lahayn haddaa ilaahay tahay, ilaahay naftiisa difaacay haddaad tahay, adii ey meel ma isla geli lahayn buu yiri. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, low kunta, haddaad tahay, ilaahan haddaad tahay, waxaa waaye maaragtay, lam takun, ma aadan ahaan lahayn, anta adiga iyo wakalbun ey wasta bi'rin, ceel maaragtay dhexbartankii, fii qaranin, kuwo ku xiriirsan ma aadan ahaan lahayn. Uma maa labisa, kadibna maba uusan nagaanan, dakhala, inuu soo galay, fii diinillahi, ilaahay diintiisa inuu soo galay kamaba uusan dheeraan. Waa islaama duqi, ilmihiisa ilaahay uu soo diro oo ilaahay uu ku badbaadiyey. Tadawaqa, wuxuu dhadhamiyey, Camar bnu Jamuux min xalaawati aliimaani, iimaanka macaankiisuu dhadhamiyey. Maa waxa ayuu ka dhamiyey jacalahu, ka dhigtay, yacudu, inuu qaniino, banaana nadami, shalayga gacmaheeda inuu qaniino, yacni faraha inuu qaniino, shalay darteed inuu qaniino. Muxuu ka shalaynayaa? Calaa kulli laxdatin, ilbiriqsi kastoo, qadaahaa, uu kusoo qaatay, fi shirki, ilbiriqsi kastoo shirkiga uu kusoo qaatay buu ka shalaynayaa. Fa aqbala, wuxuu ku qaabilay, cala diiniljadiidi, diinta cusub, bijasadihi, jirkiisa, iyo wa ruuxihi, ruuxdiisa. Oo wadaca, wuxuuna dhigay, nafsahu, nafsadiisa, iyo wamaalahu, xoolihiisa, iyo wawaladahu, caruurtiisaba, fii taacati illaahi, ilaahay taacadiisa, iyo wa taacati rasuulihi. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fii taacati illaahi, ilaahay taacadiisa, iyo wa taacati rasuulihi, rasuulka daacadiisuu dhigay. Wamaa huwa, maba kasoo wareeginba, ilaa qaliilun, ilaa muddo yar ma ogiya, xataa kaanad, waxaaba la gaaray oo timid, Uxudun, Uxud baa timid. Fara'aa, wuxuu arkay, Camar bnu Jamuux abnaa'ahu, wiilashiisii, athalaathati, ee saddexda ahayd, oo yatajahazuuna, isku diyaarinayaan, lilliqaa'i, se ula kulmaan, acdaa'illaahi, cadowgii ilaahay. Wuxuu arkay saddexda wiiloobu dagaal isku diyaarinooyin. Wa nadara ilayhim, wuuna fiiriyey, haadiina, ayakoo sii socdo, raa'ixiina, ayakoo soo socdo. Haadiina waxaa waaye subaxdii kuwa baxa, raa'ixna waxaa waaye galabkii qofkii imaado waay. Marka subaxdii baxayaan, galabkii imaanayaan, waa labisan yihiin, dagaal isku diyaarinooyin. Ka asad, ka usdi shira ama ka asadi shara, ee libaax duureedka, libaax duureedka camal suu u kacsan yahay ayagoo u kacsan, libaaxa duurka ku nool yacni. Wahum, ayagoo, yatawahajuuna, kacsan. Maxay la kacsan yihiin? Shawqan, jaceyl ay u qabaan, ilaa nayli shahaadati, shahaado inay helaan, walfawzi, inay ku guulaystaan, bimardaatillaahi, ilaah raalli ahaanshihiis. Ilmihii wuxuu arkay sii socdo, soo socdo, oo sidii libaaxa camal u kacsan, oo shahaado iyo ilaahay raalli inuu naga noqdaa rajaynaynaa, dagaalka inaan ku shahiidnaa rajaynaynaa dhahayaan. Fa athaara, wuxuu kiciyey, almowqifu, mowqifkii wuxuu kiciyey, xamiyatahu, yacni xamiyada waxaa la yidhahdaa masalan santaagga ama dhiiggiisuu kiciyey. Dhiiggaa kacay qofkan sooma maqlina, qofka mowqifkan dhiiggiisuu kiciyey. Wacazama, wuxuu maarkaa go'aansaday, calaa an yaqduu macahum, inuu la baxo.
Ilal jihaadi, jihaadka inuu la raaco, taxta raayati rasuulillaahi, rasuulka Alle calankiisa hoostiisa, yacni rasuulka hogaamiye u ah inuu jihaadka u raaco ayuu go'aansaday. Laakiin hase ahaatee alfityatu, dhallinyaradii, ajmacuu, waxay isku raaceen, calaa manci abiihim, aabbahood inay ka celiyaan, mimaa casama ilayhi, wuxuu go'aansaday aabbahood wuxuu go'aansaday inay ka celiyaan isku raaceen. Oo sabab? Fa huwa asagu shaykhun, duq waaye, kabiirun, weyn oo taacinun galay, fi sinni, da, duq weyn oo da gala waay. Waa taas waxaa ula jirto. Wa huwa asaguna ilaa daalika, taa waxaa ula jirto, acraju, waa mid jiis ah, shadiidulcaraji, jiisnimadiisuna ay daran tahay. Waqad cadarahu Allaahu, Ilaahay u cudur daaray, fii man, dad dhexdooda, cadarahum uu u cudur daaray. Waa jiis jiisnimadiisu daran tahay, Ilaahay baana u cudur daaray. Laysa calaama xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Faqaal, waxay dhaheen, lahu, duq waxay ku dhaheen: yaa abaana, aabow, in Allaha, Ilaahay, qad cadaraka, waa kuu cudur daaray, facalaama tukallifu, maxaad u kallifaysaa ood u dhibaysaa, nafsaka, nafsadaada maxaad ugu kallifaysaa, maa acfaaka Allaahu minhu, waxa Ilaahay kaa cafiyey. Ilaahay wuxuu kaa cafiyey, naftaada maxaa ugu dhibee? Qadib, wuu xanaaqay, asheykhu duqi, min qowlihim, hadalkoodii buu ka xanaaqay, ashaddu alghadabi, caratan ugu daran. Wantalaqa, wuxuuna aaday, ilaa rasuulillahi, rasuulka Allah xaggiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yashkuuhum, asagoo u dacwoonaya rasuulku, iyaguu ka dacwoonayaa, nebiguu aaday. Faqaal, wuxuu yidhi: yaa nabiy Allaahi, nebiga Ilaaheeyo, ina abnaayi, wiilasheeda, haaulaahi, kuwaan ah, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yaxbisuunii, inay iga xabisaan oo iga celiyaan, can haada alkhayri, khayrkaa inay iga celiyaanay doonayaan. Wahum ayagana yatadaracuuna, waxay ku marmarsiyoonayaan oy sheeganayaan, biannii aniga acraju, inaan jiis ah. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii aniga arjuu, waxaan rajaynaya, an ataa, inaan ku galo, bicarjatii, jiisteyda, haadihi, tan ah, aljannatu, jannada, lugteeda jannada inaan kula dhex boodboodo oon ku galo aan rabaa, buu yiri. Faqaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Alle wuxuu ku yidhi, liabnaa'ihi, wiilashiisa: dacuuhu, iska dhaafo duqaan, shahaaduu rabaaye, inuu shahiiduu rabaaye, iska dhaafo. Lacala Allaaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, caza qaalibaha wajalla weynaaye, yarsuquhu, inuu siiyaba, ashahaadata, shahaada inuu siiye, iska dhaafaa layiri. Odaygan waa idinka soo dacwooday, iska sii daaya. Fakhalluu, way iska dhaafeen, canhu, xaggiisa, idcaanan, hoggaansamid ay u hoggaansamayaan daraaddeed, liamri rasuulillahi, rasuulka Alle amarkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa in azifa, maba aysan soo dhowaanin, waqtulkhuruuji, waqtigii baxitaanka, xataa wadaca, ilaa uu sagootiyey, Camar bnuljamuux zawjatahu, xaaskiisii, wadaaca mufaariqin, mid baxaya sagootintiisa oo laa yacuudu, aan soo noqonayn haddana. Waqtigii markuu soo dhawaadaba xaaskiisii buu sagootiyey. Weli wuxuu sagootiyey wadaaca mufaariqin, mid baxaya, maaragtay, macsalaameyntiiso haddana laa yacuudu, aan soo noqonaynin. Uma itajaha, wuxuu aaday, ila alqiblati, qibladuu aaday. Wa rafaca, wuu kor yeelay, kafeyhi, gacmihiisii wuxuu u jihaystay, yani wuxuu aaday, waxaa laga wadaa wuxuu u jihaystay, ila alqiblati, qiblada xagga ayuu u jihaystay. Wa rafaca kafeyhi, gacmihiisa ayuuna kor u qaaday, ila samaa'i. Waqaala, wuxuu yidhi: allaahuma arzuqni shahaada, Ilaahu shahaadada igu arsaaq, walaa tarudanii, ha ii soo celinin, ilaa ahlii, ehelkayga, khaa'iban, anoo khasaaray, anoo hoogay oo khasaaray, ciddeyda ha ii soo celinin, Ilaahu shahaada isii. Uma intalaqa, waa baxay, yuxiitu, asagoo ay hareereynayso, bihi asaga, abnaa'ahu thalaatha, saddexdiisa wiil asagoo ay hareereynayaan oo dhinacyadii ka joogaan, iyo wa jumuucun, koox, kabiiratun, weyn oo min qowmihi, tolkii Bani Salama ah, koox tolkii reer Banu Salama iyo wiilashiisii baa dhinacyadii ka joogay. Falamaa xamiya, markuu darnaaday oo kululaaday, watiisul macrakati, dagaalka dabkiisu markuu kululaaday, watafaraqa annaasu, dadkiina ay ka kala tageen, can rasuulillaahi salawaatullaahi calayhi, shuuhida, waa la arkay, Camar bnuljamuux oo yamdii, soconaya, fi raciili alawali, safka koowaad. Camar bnuljamuux ooba safka koowaad ee dagaalka ku ordayaa la arkay. Wayathibu, wuxuuna ku boodayay, calaa rijlihi saxiixati, lugtiisi caafimaadka qabtuu ku boodayay, wathban, boobid. Wayaquulu, wuxuu dhahay: innii lamushtaaqun, waxaan u xiisayaa, ila aljannati, jannadaan u xiisayaa. Innii anigu lamushtaaqun, xiise ayaan u qabaa, ila aljannati, jannada. Wa kaana waraa'uhu, gadaashiisa waxaa joogay, ibnahu Khallaad, wiilkiisa Khallaad ah ayaa gadaashiisa joogay. Wamaa zaala, kama aysan zuulin, ashaykhu duqi iyo wafataahu, wiilkiisaba, yujaalidaani, inay difaacayaan, Can rasuulillahi, rasuulka ale, sala Allahu calayhi wasalam, xataa kharaa, ilaa ay dhaceen, sariicayni, ayagoo la dilay, shahiideyni, ayagoo ku shahiiday, calaa ardi almacrakati, dhulka dagaalka. Laysa, uma dhexayn, baynal ibni, wiilka, iyo wa abiihi, aabihii, ilaa laxadaatun, waxaa weeye ilbiriqsiyaa u dhexeeyey dhimashadooda. Labadooda waa isla dhinteen ayagoo nebiga difaacayaan sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa in wadacad, markay dhigtay, almacrakatu, dagaalkii, awsaaraha, culayskeedii, xataa qaama rasuulullahi, ilaa rasuulka alle uu ka istaagay sala Allahu calayhi wasalam, ilaa shuhadaa'i Uxudin, Uxud kuwoodii shahiiday ayuu aaday, liyuwaariihim, suu ugu duugo, turaabahum, caradoodii, liyuwaariihim, suu ugu duugo. Faqaala, wuxuu ku yidhi marka, liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: khalluuhum, ku daaya, bidimaa'ihim, dhiigooda, iyo wa jiraaxihim, dhaawacyadoodaba ha lagu duugo, dhiigoodii dhaawacoodaba ha lagu duugo. Fa ana, aniga, ashahiidu, markhaati baan ahay, calayhim, korkooda. Suma qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa min muslimin, muslim ma jiro oo yuklamu, la dhaawacayo, fii sabiilillahi, ilaah jidkiisa lagu dhaawacayo oo loo dilayo, ilaa jaa, wuxuu imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yasiilu, asagoo ay ka dareerayso, daman, dhiig, allownu, dhiigga midabkiisu, ka lowni sacfaraani, sida sacfaraanka midabkiisa oo kale waaye. Tiqnimadaa laga fiirin, dhiiggiisu suu tiq u yahay, guduudan yahay, sida sacfaraanku uu tiq u yahoo kale waay. Wariixu, caraftuna, ka riixil miski, miskiga caraftiisa oo kale waay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: adfinuu, isla duuga, Camar ibnu Jamuux, waxaa la duugtaan maca Cabdullaahi bni Camar, waqad kaanaa, waxay ahaayeen, mutaxaabayni, laba isjecel, mutasaafiyeyni, ku saaxiibay, fi dunya, adduunyada wadaayi ku ah. Mutasaafigu waa wadaayi, mutaxaabiguna waa galkaceyl iyo jacayl kuwu ka dhexeeya waay. Radia Allaahu, ilaahay ha ka raali noqdo, can Camar ibni Jamuux iyo wa asxaabahu, asxaabtiisa oo min shuhadaa'i Uxudin ah. Wanawara lahum, ilaahay ha u nuuriyo, fii qubuurihim, qabriyadooda ilaahay ha u nuuriyo. Saaca waxaa weeye lugtiisii jiista ahayd ayuu kula, ma aragtay, jihaada kula dhex ordayaa jannada dhexdeeda. Wuxuu ilaahay ka baryayna waa helay. Wallaahu aclam, wabillaahi towfiiq.